Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada makalakayaaga oo la amray inay tallaabo ka qaadaan kaniisadaha ku yaala deegaanka Amxaarada kadib markii xoogaga Faana la helay in ay hub fara badan ay ku kaydsanayeen in dhawaalaba oo ay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada idhaahdee ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa sheegay in laga caawin doono Itoobiya maadaama ay xaalad cakiran ay ku sugan tahay dhanka dhaqaalaha. Haddaba arrimahaasi waynu ku faahfaahin doonaa waana ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa aqoon-yahanka dalka Itoobiya isugu yeedhay isagoo u qabtay ambaba shir isugu yeedhay si ay uga doodaan xaaladda badda cas iyo suurtagalnimada iyo sida Itoobiya ku heli lahayd badda cas, inkastoo ay uu sheegay inay dagaal xoogan ay kala hor iman doonaan dowladaha ku naalooda badda cas. Dhanka kale, aqoon-yahan kale oo isla Itoobiyaanka oo ku dhaqan wadamada dibadda ayaa sheegay in Abiy Axmed uu arrintan kusii jeedinaya dadka shacabka ee majaacada dalkaasi Itoobiya ugu dhammaanaya, maadaama aysan suuragal ahayn Itoobiya inay xoog iyo xeelad midna ay ku qabsato wadamada iskale badda cas. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaa barnaamijkeena faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Itoobiya. Shidow, kusoo dhow. Bal xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya ayaynu ku qada dhigi doonaa. Haddiinu ku bilowno kaniisadaha dalkaasi Itoobiya ee ciidamada amarka lagu siiyey inay weerar xogan ku qaadaan maadaama xoogaga Faana ay ka dhex samaysteen waxa la yidhaahdo godad waaweyn oo hubka ay ku keedsadaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farag Gudowe. Ciidamada militariga dalka Ethiopia amar ayaa lagu siiyey in ay maaragtay kaniisadaha waaweyn ee gobolkaasi ku yaalla ama goobaha sida weyn loogu dagaalamayo iyo deegaanada ay waayadii ugu dambeeyeyba ay dagaaladu ay ka soconayeen inay weerar xoogan ku qaadaan, lana soo saaro hub aada u tiro badan oo dowladdu ku tuhunsan tahay inuu halkaasi ku aasan yahay, ama hubka kaydka ee dowladda lagu weeraraya habeenii maalba inuu ku dhex aasan yahay gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada. Kaniisado waaweyn oo ku yaala magaalada Lalibela ay militariga Ethiopia ay u daateen, ayagoo halkaasi kasoo qufay godad waaweyn oo kaniisadaha hoostooda laga dhisay, oo hubka aada mooday dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba ama ilaa waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray inay meeshani ay ahaydba gaashaandhig. Axmaaraduba kaniisadadan baaba gaashaandhig u ahaaba, hubka goobaha lagu kaydiyo oo sooro u ahaa. Marka halkaasi waxaa laga soo qufay wax ay dowladdu la fajacday oo hub oon caadi ahayn oo dee loogu talagalay in lagu dagaalamo 10 sano oo soo socota, hub kaydoo loogu talagalay ayaa kaniisadahaasi laga soo guray. Mar kastana Faanadu oo ay rabto inay hub gacanteeda galo waxay weerar soo qaadaysay in badan oo ay meelaha saldhigyada magaalada markay ka saarto haddana way ka bixi jireen. Magaalooyinka waaweyn intay soo weerarto oy qabsato oo ugu yaraan 2 sac gudahood ay gacanta ku hayaan ayay ka baxaan. Marka arrinta waxaa loo fahmay nimanka weerarka soo qaadayay hubka ay isticmaalayeen iyo kadib hubka ay la laabteen in lala yaabay oo qaabka ay sheekadu u socoto. Marka arrintu waxay noqotay inay kaniisadahan ay tahay meelaha kaydka ee hubka lagala soo baxayo. Marka kaniisadii baa la weeraray. Kaniisadaha xataa waxaa ku jira kuwo dagaal ku dhex maray ciidamada. Kaniisadaha qayb faanadu joogin oo iskara iyadoo la baadhay baa jira oo hub laga soo saaray, iyo kuwo lagu dhex dagaalamay oo dagaalyahano joogaanba oo kuwan ku dhex jiraba dhahay wax kaniisad ku jecbaysan ay hubaysan yihiinba oo ku dhex dagaalamay. Kuwo waxaa jira gantaalo lagu dhufto ayagoo dhan dhulka lala jira baa jira. Marka weerarkan ciidanku ay ku qaadayaan kaniisadaha waa qaybo ka mid ah la dagaalanka Faano iyo sidii gebi ahaanba looga sifayn lahaa deegaanada ay ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada. Marka dagaalkii gobolka Axmaarada weli wuu sii xoogeysanayaa. Dowladduna waxaad moodaa maalin kasta in ay tallaabooyin hor leh oo ku dhaqaaqayso oo qowmiyadda Axmaarada lagaga adkaanayo, maadaama waxa dagaalamaya qowmiyadda Axmaarada iyo dowladda Ethiopia. Xaaladda dhimashada iyo khasaaraha gobolkaasi ka taagan marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa. Faanaduna dee waa niman si weyn isu ballaadhiyey oo taageerana way ka helayaan Eritrea, dalka dibadiisana way ka helayaan, gudahoodiina dee sideedaba jabhadi markay dagaalamayso dad waxay hubkeeda iyo kaydkeedu waa gudaha deegaankeeda iyo dadkeeda ku dhex nooshahay waaye. Marka kaniisadaha hubka laga soo guray kama dhigno meelihii ugu dambeeyay, buurahana wuu ku jiraa, goobo badan oo kaloo sidan oo ayna dowladdu ayna xog ka hayninna way jiraa. Marka dagaalkani waa dagaal aada u ballaadhan, waana dagaal aad moodo inuu muddo dheer sii soconayo. Sidii la moodayana wuu noqon waayey, dowladduna guuldarro waaweyn ayay ka keenaysaa dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada.
Dhowaan waxaa jiray qisaska ka soo jeeda deegaanka Amxaarada inay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ay burburinayaan goobihii cibaadada ee deegaanka Amxaarada ku yaalay.
Ee inta badan dadka shacabka ku cibaadaysanayeen. Arrintaasina wadamada reer galbeedka iyo gebi ahaanba dadka caawiya waxaa kaga timid dhaleeceyn xoogan oo dhanka Itoobiya loo jeedinayo. Marka haddan soo caddayn uma noqonayso in ma garanaysa xoogaga Faanoba ay ka dhigteen saldhigyo military, sidaa awgeedna loo burburiyey oo hadda ay qiil helayaan ciidamada Itoobiyaanka?
Horta goobaha cibaadada in la weeraro arrin fiican maaha, oo dee dadku meelaha iskugu yimaadaan wax iskugu sheegaan dadka lagu wax loogu sheego waaye. Laakiin in la weeraro kaniisada maxaa keenay? Dee kaniisadii ayaga baa qudhigoodu kaniisadu soo maamul iyo system ma leh. Kaniisadu waa inay kala saarto dagaalka jamhadda iyo dowladda udhexeeya iyo kaniisada lagu cibaadaysan waa in la kala saaro. Qowmiyaddii Axmaarada ayaa baadarigeedii ugu weynaa iyo maaragtay kii hubaysnaa jamhadka iyo kii dowladda ku jiray isku fikrad bay wada qaateen. Marka waxa dagaalamaya lagu sheegaya waa baadiriyiintii iyo gaadiriintii waaweynaa waaye ee kaniisadaha fadhiyey waaye. Ayagaa hubka aasaya, ayagaa faanada garab siinaya. Qowmiyadda Axmaarada go-aan waxay gaadhay yar iyo weyn inay dagaalka wada gasho. Kooda wadaadka ee maaragtay Qayska kaniisada fadhiya faanadu la shaqeeya, asaga hubka loo dhiibaya, asaga baa aasaya, asaga baa dagaalyahanada halkaas ka abaabulaya, asagaa dhalinyarada halkaas ku diiwaangelinayo, furimaha u diraya.
Qayska. Isagii baa ugu ducaynaya meesha.
Marka waxaan waa dagaal qoomiyad dhan iyo dowlad isla dagaalamaya waay, ee ma aha jamhad laleeyahay kaniisadaha naga gubina, kaniisadaha soo gelina laleeyahay ma aha. Ee waxaan waa dagaal qoomi oo qabiil iyo dowlad isdagaalaya waay. Marka ma aha midani mid la dhihi karo maaragtay inay dowladda goobihii cibaadada weerarsa mee. Goobihii cibaadada ayaa jamhad isu bedelay. Waka dowladda jamhad waxay la dagaalamaysaa goobaha cibaadada haysata oo kasoo weeraraysa goobihii cibaadada ayaa la dagaalamaysaa. Marka kaniisad la burburiyeyna dee insha Allah waxa waa in la weydiiyo qayskii weynaa meesha haysta.
Waa garan. Waan garar. Deegaanka Amxaarada intayna ka dhex bixin, maxaa ugu dambeeyey xaaladda xoogagii Faano? Inkastoo dagaalo xoogan deegaanada ay ka socdaan, xagee marayaan iyaga iyo ciidamada Itoobiya?
Dee Faano waaba tanaan ka hadlayno somo. Faano dhaan iyo habeen weerar bay ku haysaa ciidanka dowladda Itoobiya.
Haye.
Dowladdu awoodda ay isticmaalaysa waxaa waaye diyaarada daroonisa oo aad u tiro badan ayaa ka howlgalaya gobolkaasi, oo dee waxay burburinayaan waa hubka culus oo dhan bay burburinayaan. Dagaalyahanadu uma kala gooshi karaan labada gobol ayagoo hubka cuslaasita. Diyaaradan baaba habeen iyo dhaarbas toosh bay wadataa, way baabi'inaysaa. Oo ninkan Abiy waxyaabaha hadda iimaan la-aanta ku riday uu ismooday inayn meeshan wax. Horta Abiy Axmed go-aan uu qaato waxaa jira kursiga inuu weligii ka degin, inuu dhinta mooyeen. Hadduu dhintana ama walaalkiiba ku bedeli ama wiilkiisa ku bedeli yuu ku bedelayaa. Sababtoo tahay barnaamij wuxuu qaatay ayna TPLF aqoonin oo isaga uu qaatay baa jira. Diyaaradan darooniska in waddanka lagu ilaaliyo oo waddanka askar u ahaato. TPLF waxaa lagu dagaalamay drones oo ogeed jabkii ku gaadhay Dessie iyo Lalibela lagu baabiyey, oo deegaanada gobolka Wollo dagaalada ka dhacay oo wareegga ugu dambeeyay ee TPLF aad loogu xasuuqay gobolkaas. Wixii la dagaalamay drones bay ciidamada Ethiopia baash mayna horinin. Abiy Axmed haddana wuxuu qaatay qoomiyadda Axmaarada in drones lagula dagaalamo. Dronestan sida askarta u dagaalamaysaa, ayadaa meesha askar ka ah oo wax walba la dhacay, xataa qofkii caadiga xabadda ridaya togan ayadu xabadda ku ridaysaa. Marka barnaamij waxaa la qaatay, Oromadu waxay qaadatay maadaama dagaalkan lagaga fiican yahay xabadda jilibka la dhigo, waa inay drones askar noo noqoto.
Hey.
Xabadda jilibka maadaama lagaga fiican yahay, waa inay drones askar noo noqoto.
Hey.
Maalin kasta daroon cusub baa lasoo dejiyaa. Hadda daily Ethiopia hubka la leeyahay diyaarada cusub ee Ethiopia keensatay waa dronesun. Qash baa meeshaas laga helay. Oromadu meesha waxbay ka fahmeen, waxay maqli jireen meeshaas waxbaa ka fahmeen. Oromadu waxay ka fahmeen timir laf baa ku jirta.
Timir laf baa ku jirta.
Ilaala gaara inay arag iyo meesha ka arkeen ilaala gaara oo dhaanta 10,000 oo askari oo Ethiopiana meesha ka dagaalamayna, keligeed baa ka dagaalamaysa yay ka arkeen.
Hey. Waa gartay.
Marka nimankii Axmaaradaha hadda dagaal waxaa kula jira
Hadda kuwan kalena hadday haystaan, tusaale ahaan ba Eritrea oo kale hadday haystaan.
Eritrea lazim way heli. Adduunka baashan waa beec, waa tiknolojiyad, waa tiknolojiyad adduunka oo dhan bay beec ka tahay.
Haye. Haye. Haye.
Waxan kambani markuu wax soo saaro, baashan waa ina beecsharo loo sameeyo, waa la gadaa. Wadan kasta wax soo saara, wadan waxaas uu beec geen si uu dhaqaalo uga helo, dhaqaalihii lagu soo saaray.
Marka haddiiba Eritreadina ay la haysato, haddiiba jamhadaha ayna soo gadan karin, laakiin Eritrea inta in leeg ay haysato, weliba way haysataa baa leeyahay, kuwa ka casrisan bay haysataa.
Way haysataa, laazim waay.
Ha, marka soo halkaasi fashil ma ahaba dee?
Markaasi waa laba nin oo isku xoog ahun.
Haye.
Baasha markaas waa isla kululaano, midkii drones badan unbaa adduunka u hadhay.
Haye. Laakiin qaybtan maxaan ku dhahay, Faanada iyo waxaanay ku caburinayaan dheh.
Jamhaday ku caburinayaan.
Mhm.
Abiy Axmed dalka Ethiopia muddo dheer ku haysan karaa. Jamhad kasta oo kacda midaasa la dagaalamaysa oo waddanka uu ku haysanaya.
Haye.
Tigray baa lagaga adkaaday oo lagu baabiyey. Axmaara hadda tan lagula jira oo lagu baabinay oo maalin kasta kuma dilay, wax adduun oo ka hadlayo warkaayana male. Marka barnaamijkan daroniska ayaa dagaalka kii haddii jilib noqoto daronis ayna jirin, Abiy Axmed habeen madaxtooyada kuma hakadeen. Axmaara waa hore dalka Ethiopia la wareegi lahayd, laakiin idee bahashan baa shimbir damana waddanka joogto, shimbir baa askar laga dhigay wakaas.
Waan garanay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka maxay ka wada hadleen? Xaaladda Itoobiya ka wada hadleen?
Tony Blinken iyo waxaa wada hadlay iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa wada hadlay.
Mhm.
Waxay ka wada hadleen barnaamijyo aad u tiro badan bay ka wada hadleen. Waxay ka wada hadleen duulaanka ay Ethiopia Eritrea ku doonaysa inay Ethiopia ku qaado, Maraykanka waxa uu ka aaminsan yahay. Sidoo kale waxay ka wada hadleen inay dadka Itoobiyaanka ay gaajo iyo macaluul la baaba'ayaan meel kasta oo joogaan Ethiopia, inay gaajo la rogmanayso dadka Itoobiyaanka, inay hay'adda dhihi jiray USAID inay bilowdo raashinka daabulaada oo dadka qaxootiga Itoobiyaanka gaarsiiso. Abiy hadal hore oo laga hayay baa jiray inaan gacan horsanno dhulkeena beeranayna oo kaga baxayna, laakiin tii baa beenowday. Abiy oo maanta Maraykanka codsanaya inay qamadi la soo gaaraan iyo boorashka iyo burka la soo gaarsiiyo dadka Itoobiyaanka, waa dee inuu nin fashilmay ayuu isaga dhawaan dhahayay dadka nagu beertooda qodanayaan wax damba kor laga keenay qamadi damba ma qaadanayno. Laakiin Maraykanka maanta wuxuu kala USAID inay ay soo gurmadkeeda bilowdo ayuu kala hadlay. Sidoo kale waxay kala hadleen Ethiopia Maraykan si xidhiidhkooda loo wanaajin lahaa, si Ethiopia lacag deyn ah loogu raadin lahaa. Dee maadaama ninkan uu go'aanka gaari karin Blinken, haddana saata Blinken uu laab qaboojiyey, wuu u laab qaboojiyey. Blinken waa nin aad u siyaasad badan waay ninkaas. Marka Ethiopia wuxuu sheegay iyo Maraykanku inayn marnana kala maarmin, oo Maraykanku ay Ethiopia gacanta muddo dheer ku soo hayeen, waa iyada ugu dambeysana madmadow geliyey. Marka hadduu Abiy Axmed uu waddada uu Maraykanku rabo uu ku soo dhaca baa la yidhi, Maraykanku markasta garab ay ku siinayaan sida aan rabnaa dad samayso. Laakiin dee oromkan yaa kari BRICS buu ku biiray. BRICS maanta ma laga laabanaya? Wax hadduu ka laabton waayo wax kaloo loo fasaxaya male. Sidoo kale waxaa jira nin aqoon-yahan oo ka hadlay oo Maraykan ah oo yidhi Ethiopia yaan qamadi la siin ilaa gaajo la isagu hal qof ka bixi waayo. Nin aqoon-yahan ah arrintaa ka jawaabay oo Maraykan ah wuxuu yidhi nimanka Itoobiyaanka yaa raashin la isku siin.
Hey. Hey. Sabab?
Sababtu wuxuu leeyahay nimankaas waaba way ka baxeen xayndaabkii, xayndaabkii bini'aadnimada ka baxeen buu ku leeyahay.
Hey. Hey.
Marka qamadi lama siin karo, USAID wuu uga digay. Wuxuu yidhi hadday tallaabo qaadayso oo raashin bilaabayso, arrintaas si weyn hooga fiirsato.
Hey. Ninka maamulka ma qoomiyadda Amxaaradu ka soo jeedaa?
Waa nin aqoon-yahan oo Maraykan ah, ninku caddaan.
Waa caddaan wey Maraykan.
Ha, nin caddaan oo Maraykan ah waaye.
Waa gartay.
Ninkaas wuxuu leeyahay USAID hadday bilaabayso, ay raashinkii bilaabayso, waa inay ka fiirsato. Anu Ethiopia in wax la siiyo kuma talinayo uu leeyahay. Marka waxaan u maleeyay Maraykan meesha kharash baa ka galay. Abu ninka Abiyna ku ballan furay. Dhaqaale Maraykan oo dhan baa waddankan galay. Arbu hadda wuxuu leeyahay waa inaan gaajo ku layno ilaa ay soo dhiibaan. Marka wuxuu leeyahay yaan waxba la siin ilaa ay ayagoo gacmaha hoose ay yimaadaan horamadan uu Abiy hogaaminayo. Marka Ethiopia meel waxay noqotay ambiir oo la isku laalaado maarta, kubad bay noqotay la isku laalaado ayay noqotay. Marka marba marka Ethiopia wejiyo badan ayaa ka soo baxaya. Xaaladda Ethiopia baa mid la saadaalin karo. Anigu waxaan u malay mar dhow inay hooyo aabahay maarta ka dhici doonto.
Shidow, sidaad la socotaba xaaladii badda weli way taagan tahay.
Ah.
Maanta ugu dambeysay iyo shalayba Abiya wuu ka hadlahayay.
Ah.
Wuxuu kaloo sheegay in aqoon-yahanka dalka Ethiopia ay daraaseeyaan oo daraasad ku sameeyaan sida ugu fudud ee lagu qabsan karo badda cas lagu qabsan karo ama lagu tegi karo.
Hey. Mm.
Arrintaas aqoon-yahan kale oo maxaan ku dhahay Ethiopia u dhashay oo dibadda jooga ayaga laftigooda radiyey.
Mm.
Arrimahaas isku murugsan maxaad ka leedahay?
Ethiopia horta ninkan Abiy qorshayaasha uu qaatay ayaa ah inuu dadka maaragtay barnaamijka ku mashquuliyo la yimid horta oo badda casa, oo maalina la leeyahay diyaaradihii Eritrea lagu weerari lahaa iyo hubka Eritrea lagu siiyaa maanta degaya ee albaabada hala xidho inay nagu qarxina hala wada gabadaa la leeyahay hubbaa degaye. Maanta waa maalinka hubku degayay. Maalina waxaa la leeyahay waa maalinka daabulaada. Maantana waxaa la leeyahay waa maalinkii aqoon-yahanka Ethiopia iyo barayaasha lagu daraasadayn lahaa cilmi baaris badda ah oo Ethiopia sidee badda uga faa'iideysan lahayd looga hadli lahaa. Dhawaan waxaan ogeyn dood cilmiyeed inuu qabtay Abiy Axmed badda casa oo aqoonyahan badan uu qabtay. Aqoonyahankaasina kuwaas waxay ahayn kuwo oo yes man ah oo kuwa dowladda inta badan ka agdhow ah ayaa kuwaas oo ku taageereen. Maantana barayaasha loo yeedhay oo daraasaad dheer loo furay siday uga faa'iideysan lahaayeen baddan cas say u darsi lahaayeen qaabka Ethiopia uga faa'iideysanayso. Weli doodii way socotaa, laakiin waxa ay ka soo saarayaan waxay u badan tahay inay ku raacaan dowladda oo dhahaan Abiy oo socodee, keep going, bahasha ku soco, meel aad la gashaba ku soco inay dhihi doonaan ayay u badan tahay. Sababto tahay ninkan barnaamijka wax laga hor iman kara maaha.
Laakiin qoladan ee kale ee aqoon-yahanka kale ayagu dibadda jira waa ay ku gacan sayreen oo waa ay diideen.
Dee waxay u diideen, waa la yaab tala xumays la yaabaan.
Hey.
Nin kastoo Abiy ka madax banaan oo xor ka ah oo dalka ka maqan fikradda Abiy ma taageerayo. Abiy waxa taageersan waa dadka uu gacanta ku hayo. Ma fahanta? Aan hadli karin ee fikradiisa aan ka leexan karin ee cidda ka hortimaada caawa la cunayo, dadkaas yaa taageeraya. Laakiin dadka xorriyaddooda u haysta fikradooda way diidayaan. Aqoonyahan badan oo dalka Ethiopia oo dalka ka maqan waxay sheegeen inay dowladda Ethiopia aad u degdegayso. Abiy Axmed inuu barnaamij siyaasad baddi uu ka dhigtay barnaamij siyaasadeed oo kursigiisa uu ku sii xildheeraysto inuu yuu ka dhigtay bay dhaheen. Marka waxay leeyihiin dowladda Ethiopia waa inay waqti kasta ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso. Aqoonyahankan waxay leeyihiin Abiy Axmed barnaamijka uu wato waa barnaamij hal dhan ah, waa barnaamij xukuumaddiisa oo keliya ku eg, waa barnaamij aan dadka Itoobiyaanku ayna isku raacsanayn baddaas. Maanta ma jirto araha laga qaaday shacabka Ethiopia oo.
Oo ay isku raacsan yihiin inay badda cas aadaan oo shacabka Etoobiya leeyahay askartanada biyaha waanu dhaaminaynaa ilaa ay guusha ugu dambaysa dhaliyaan. Ma jirto qoomiyad dalka Etoobiya oo barnaamijkan ku taageersan. Qowmiyaddii Axmaarada waa tan duurka gashay. Tii Tigrayga Etoobiya maynana ka goyn, kumana jirto oo goob cidla ku go'doonsan tahay. Soomaalidii maamulkii lagala dagaalamay, waa gobol la wada leeyahay Etoobiya o dhan ay dhex yaacayso oo xumaanta iyo fisqiga iyo xanuunada dhan la geeyo waaye. Waa meel aan system dowlad lahayn waaye. Tii deegaanka Soomaalidana waxaa lagala dagaalamay wixii ay gaarka u lahaayeen ahaa inuu dalku federalism yahay, ay deegaankooda xor yahay, ammaankooda ilaashaan, ismaamulaan, tala dalka ku yeeshaan yaa lagala dagaalamay. Waxaa la yidhi idinku Etoobiyana waa tihiin mana tihiin, laakiin dalka waa la wada leeyahay. Oo deegaanka Soomaalida waa kada artay faraha ka baxay ee marba marka dambeysa dhiilada iyo qeyldhaantu ay kasoo baxayso. Qowmiyadii kale minority-ga ahaana ee yararkaan ayaguna dee bahashu dee golba dhanka aado unbay u raacaan. Oo iyaga dee waan ognahay laba gobol oo sida dhabuubka iyo nimanka walaytada la dhaho militariga maamulaba, oo laba taliyo oo midna coronel military iyo mid boolisa ayaa gacanta ku haya. Madaxweyneyaal kama jiraan xaggaasi, oo wax madaxweyneyaal oo gobolada kaleeta ka taliya maba jiraba. Waa militariga waxa gacanta ku haya, maamulka u haya. Oo waa horaan ogeyn in la inqilaabay madaxweyneyaashoodina xabsiga loo dhaadhiciyey. Marka dalka saddexdii qowmiyood haddayba laba qowmiyood geeska oga fadhido, dadka wax loo sheegayo ee badda daraasaynaya ee Etoobiya kamidka waa dadkee? Waa Oromo keliya. Dee aqoonyahanka lagu sheegayo la shirinayo waa Oromo, waa Oromo aqoonyahanka lagu sheegayo. Aqoonyahan kale meesha ma yaalla. Barayaasha lagu sheegaya waa macallimiintii dee mushaarka la siinayo laleeyahay booska noo buuxiya, afar aqoon-yahano oo Oromo ah oo fikradan aaminsanna hor iyo kursigaa la fadhiisinaya oo laleeyahay ka hadla. Marka waxaa lagu leeyahay aqoonyahan Etoobiya had waa war Etoobiya wada joogto isku gees socota ma jirto. Etoobiya waa hore kala tagtay, qolada Oromada besa meesha yaa durbaanka ku tumanaysa. Marka Oromadu inay maalinba dadka wax u jeedaan dee wax iska caadi ah waay. Nimankan waxa ay baasha kusii amartaagnan karaan waa wax iska yar. Qolo walba dheyd bay leedahay, taariikh bay leedahay. Nin kasta oo boqornimo iyo awood iyo waxba sheegta mar unbay tii soo gabagaboobi. Tigray waan ogeyn geeska Afrika ay maamulayeen, dhibkaad ogeed bay ka geysteen. Dalalka geeska Afrika o dhan waddan ayna dhibaateyn ma lahayn. Iska daaye hadda sida loogu nimankana weligood yaa dhici doona lisma lahayn. Xaggee laga riday? Addis Ababa keliya laga riday. Ayagoo geeska Afrika waxaa weeye Addis Ababa ka dhaceen, Addis Ababa laga cayrsaday. Yaa cayrsaday? Dad rayid aha unbaa ugu yaraan 3 sano unbay waddada seexanayeen, dad rayid oo Oromo ah oo gaariga la marinayay. Markay dhammaan waayeen toban toban kun loo dilayay, waxaan ma dhammaanaya, maxaan sameynaa baa la yidhi. Markii jidka xidha xabadda si loo dilay xataa askartii baa daashay. Markii dambe korneyladii oo dhan iyo dablidii oo dhan baa goosatay ciidanka. Oo yidhi waxaan macquul maaha meesha wax ka socda, dad rayid oo waddooyinka lagu leynayo oo ayagoon Oromo dee waa nimankaas oge, waa shinni, way isfuulfuulayaan korka. Tigray way ka carareen. Marka Oromo inta ay dadkan layn karto, ee Axmaara layn karto, Tigray layn karto, Soomaali oo la cabsiyo xiniyihii laga bixiyey, qowmiyadii kaloo hadli karin, meel kasta way iska sii yaraanaysaa. Marka waxaan la shirinaya waa Oromo, aqoon-yahanku waa Oromo, barayaashu waa Oromo, wax walba waa Oromo. Dadka madaxa bannaan waa dadka dalka dibadiisa ka hadlaya ee dhahaya qorshahan waa qorshe siyaasadeed, waa qorshe Oromada xukunka ku dheeraysanaysa.
Kuwa marka waxay ku tilmaamayaan qorshe xukunka uu ku dheereysanayo oo Abiye uu dadka shacabka Itoobiyaanka uu ku maaweelinayo.
Haa, waa arrin lagu maaweelinayo waay oo kursiga lagu dheereysanayo waay oo la dhihi rabo dalka dagaal ba la gelinaya.
Haye. Haye. Haye.
Sidiisaba markuu xukunku waqti hadda doorashada Etoobiya waxaan u malayn 2 sano iyo waxun baa kaa dhaan u malayn waqtigii Abiy Axmed dib loo doortay, waxa ka hadhay iska eriya. Dee wadanka doorasho intii ma doorasho Etoobiya hadda socota ma socoto. Etoobiya dagaal bay socotaa hadda. Dagaal haddii dagaalkan meeqa sano socon karaa? Ee lalee bad casa lagu qabsan karaa? Taqriiban waxaan ku qiyaasaynaa maadaama waxa isdagaalaya ay laba dowladood awood la yihiin, waxaan ku qiyaasaynaa inuu 10 sano soconayo.
Ugu yaraan 2 sano ka soo qaadba.
Ma 2 sano ma soconayo. 2 sano jabhadaha socda, jabhadihii lala dagaalamayay ayaa 2 sano ka badan socday.
Haye.
Laba dowladood waxaa dagaalamaya hawadoodu kala xidhan tahay oon diyaaradda hawada geli karin, diyaaradda hawada soo geli karin, laakiin afantari dhulka laga soo daabulayo ayaa dagaalamaya. Ma fahantay? Qolada la arkaba ciidanka haysata taqriiban 800,000 buu dhan yahay. Dagaalkaas dagaal lagu socon karaa. Abiyna xukunka inuu ka dhici buu ogyahay hadduu kasoo laabto badda cas. Dadkana xukumaa weliyey badda cas markaan qabtaan Etoobiya doorasho cadaalad ka qabanaya. Marka ninkan xukunkiisa u dheer waa inuu dalka dagaal geliyo. Dalka dagaal markuu geliyo, haddii dagaalkaasi lagu soo guuldaraysto, dee asagaba la cuni markaas.
Marka dad badan baa waxay aaminsan yihiin dagaalka hadduu ku guuleysto labadan qowmiyadood ee lafta dhuunta gashay ku noqday laftigoodu waa ay ka degi lahaayeen, waa Amxaarada iyo Tigreeg. Ma is leedahay?
Kama degayaan, ma jirto wax ku raacsan badda cas dagaalkeeda ma jiro.
Haye. Haye. Haye.
Anu war umahaya askar la afduubay, dad la afduubay xoog dagaalka loo geeyey, laakiin qoomiyado taageersan oo abaabulaya oo colaadan laga wada sameey Etoobiya o dhan jahaysan ma jirto. Axmaaro iyo Tigray inay bad la helo oo Etoobiya intay bad hesho ay barwaaqa sooran gasho, waxaa u dhaama ayagoo kursigaas ay Etoobiya bad helin kursigan ay qabsaan ayaa uga fiican.
Oromo ku dowladooda way diidan yihiin.
Oromo bad ku sii heshay way u dhamaatay labadan qoomi, taariikhdana waa la duudsiin, mana jiri doonto. Marka waa in wax kasta Abiy lagu diida waay.
Oromana meel lama gaadhin taa iga qor. Dheedkooda dhacay nimankan way ka badbadiyeen, cid taageersanna male, cid walbana ishay ka fiirinaysaa. Bahashana dow dheer bay ka ridayaan oo shalaqooti ah. Haddaad shalaqooti garan garamaya meeshii laagtii Ooman mar kor looga gargoan inta ooman meesha ku dhamaatay laag
Waa garan. Waa shalaqowti waxaa la dhahaa meel kastoo maaragtay biyuhu ay ka waxaysma malgaxan. Okay.
anagu laag weyn oo shalaqooti u naqana jirto, libaax harka cadow fadhiya jirta.
Hadda anagu noga manihina.
Haa, iska daaya wadda hay.
Barnaamijkeena faaqida qaybihii dambe baynu soo gaadhnay, Doctor Shidow.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalidu dadka shacabka ah sicir barar baa ku dhuftay, maamul xumaa ku dhufatay, maamulkii dowlad deegaanka Soomaalidana kii Mustafa ah lamaba arkay iyo xukuumaddiisi.
Hay.
Maxaad ka leedahay iyaga?
Maamulka deegaanka waa hore la kala diray sooma?
Ay.
Deegaanka maamul baa ka jira?
Ay.
Maamul kama jira deegaanka Soomaalida.
Waa sida dhabuubkii iyo waxay ku socdaan bahalkii iyo walaytada iyo miya?
May, waa horaa waxa laga takhalusaba.
Hay.
Dhabuubka waa wax iska cado, ciidan baa maamula oo nin korneyl xafiis fadhiyo madaxweyne ka ah.
Hay. Hay.
Korneylkaas waxaa laga yaabaa dadkaas inuu wax fiican u qabto ama dadku ay ka magan galaan oo ay waxooda iska cunaan. Deegaanka Soomaalida maamul kama jiro, korneyl lama haysto, shacab baa iska socda.
Hay.
Qolo waxaa dhex didaysa finance la dhaho, qolahaas u dowladaysa oo maalinba waxay la soo baxaan bay ka dhacdaa.
Hay. Kow. Hay.
Kii dukaan furta waa la dhacaa, ma fahanta?
Hay. Hay.
Kii wax soo xoola leh waa la dhacaa, kii wax soo gelina waa la dhacaa.
Xoolaan. Hay. Hay.
Xageed ku artay hanti dad leeyahay geel harweyne oo ceel ka soo fulay oo niman gaari wato ciidana ay leeyihiin geelana waa geel lasoo gadi rabo. War geel ceel kusoo fula banka u fulayaa may geel haraa laga mari, geel jiri waa la figeyn. Geela deegaanka Soomaalida laga arkaa arrintaas. Geel la kaxaysan maarta ceel. War geel ceel kusoo may ceelka muu soo fuline inaad xuduudda ka tallaabsaan maad rabtaan ood soo gadaan. War geelu buurahi laagu ku fulaya maya, ma jirto. Waa rag xoola doona. Maamulka ma jiro, booliska ma jiro, maalin kasta dad baa la dhacaa, maalin kasta dad baa la dilaa. Maamul deegaan hadduu ka jiro oo waddanka sharci ka jiro oo dadkan ay xuquuq leeyihiin, maxaa ka gala xoolahooda? Ma wax kontrabaan iyo wax saxa la kala garan waayo? Ma xoola beec iyo xoolaan beecan baa la kala garan waayo? Soo shakhsigu xor uma inuu neef dhaho neefkaygu beec maaha? Soo ruux xor uma inuu dhaho xoolahaygu xuduudda kalea soo daajinaya? Ma jiro waxaas. Deegaanka Soomaalida niman finance dowlad ka ah iyo boolis federaal ah oo iyaguna ku taageera xumaanta. Boolis federaal maanta hadduu Jigjigo intuu kusoo qabto asagoo hantidaadii gaarigaaga oo ganacsi hadduu afduubto oo nin darawal oo askari uu galo uu waddada ka leexiyo oo aad intii gaariga lagaa tuuro aad orodo booliska deegaanka u tagto ama madaxtooyada aad ku orodo, cid kaaga soo ridi male. So u wato waddada laamiga ku ridi ee meesha ay Addis Ababa diri dhawaadum ku ridi saa un kula tegi. Waxaa lagu dhihi adeer sawir iyo iimaan Allah kusay baash wayna wada haystaa. Kii madaxweynaha xafiiska ku dhahaya baash wayna wada haystaa, raali noqo. Wax kuu gurman. Booliskii aan arki jiray la garaaci jiray, militarigii la garaaci jiray, Cabdi ile ka hor yaa noogu dambeysay. Cabdi dabadii lama arag askari Etoobiyaan magaalada dhexda lagu garaacay lama argin. Soomaali la garaacay baa hadda lagu bedelay.
Hay.
Marka Ilaahay maamul fiican hana siiyo. Nimankan Oromadaha barnaamij xun bay deegaanka hirgeliyeen oo gumaysi ah. Gumaysigii aan naqaanay lala dagaalami jiray ayaa dhamay gumaysiga Oromada. Gumaysiga Oromadu waa bahdilaaca dadku. Waxaa lagu leeyahay hadda maalin waxaan arkay nin askari oo corneyl oo liu boolis ah oo Jigjiga caan ka ahaan jiray oo Maraykan ka soo hadlay, wuu taariibay.
Ninkii.
Haa, corneyl waxaa la yidhi maxaa dee see wax u jiraa?
Hay.
War iska aamusa yidhi, haweenka haddaan lagaa furan ayaa ma jiro, islaanta haddaan lagaa furan islaantaada lagaa kaxaysan buu leeyahay.
Haye.
Wiil Orom iyo wiil Axmaar kaa kaxaysanba meel u dacwootan male, haddaa taabtaan xabsi daa'im baa tahay, militariga ku dilba halkaas adiba halkaa kugu dilayaan kow.
Haye.
Meel u dacwootan male. Awal hore waxaan naqaanay anagu wuxuu yidhi markaan liyu booliska ahayn as horta kibir baa nagu jiray biri. Kibir waxaa qab waxaana la siiyey biri inaan Soomaalina xornahay, deegaankanaga aan ilaashano, cid kasta oo khalad naga gashana aan dillo yaan u hayn. Marka wixii kibirkii waxaas tii hore waxaan isu keeni lahanay buu yidhi iyo tan hadda ku jirta waxaan kala garan lahay buu yidhi inuu wiil Orom oo shacab ah uu qoriga intuu ugu qabsado feedh iga badiyo aanan garaaci karin, aanan xidhi karin iyo olay waxaan ahaan jiray wixii baan miisaanka isuga qaban waayo yidhi. Marka waxaan ku qasbanaa intaan ka tago intaan waxyaabo ka cunan arki lahaa. Gabadhaada lagu hor adi adoo islaantaadi gaari ku wada iyo ku joojinayaan federal booliska. Hadda askari liu boolis tahay way ku dharbaaxayaan, gabadhii bay qashqashaadayaan, telefoon ka qaadanayaan. Haddaa askari baa tahay xabadna kuma dhufan kartid. Waa dullinimo meesha ugu xumayd. Waa maamulkan deegaankan waxaa baday madaxweynihii lama hayo. Madaxweynuhu Mustafa Maart had wuu ka gabaday balaayada markuu arkay guriga hoosta ka soo xidhay 200 oo liyu boolis oo dhexbur laga soo qoray ayaa ilaalisa. Wixii kalena canjeerad iyo qaadka ku cunaan xeryahooda, qoryo ma haystaan. Laba nin oo irida jooga yaa AK-47 bas haysata.
Inta kalena
Inta kale qaad baa aroor kasta loo geeyaa iyo burara loo geeyaa.
iyo budhadh Hay.
Halkaasay iska wada ciyaarayaan oo ambiir bay ku dheelaan baa la yidhi oo shaqadii waa laga fadhiisiiyey, halkaasay ku dheelayaan. Ma fahantay? Marka deegaanka balaaya ku habsatay, ma fahantay? Ciyaar baa ka socota deegaanka Soomaalida.
Shida waad mahadsan tahay.
Deegaanka lagama dhaho ambiir, lagama dhaho, waxaa laga dhahaa horta dadka aan fahansiiye kubad baa laga dhahaa.
Kubad baa laga dhahaa. Haye.
Marka dadku ambiir si ay maarata u fahmaan, waxaad ka wado waa kubaddi wey, kubadda.
Ha. Ha, kubadda ka wadaa.
Ha, kubadda, ha.
Ha.
Horta sigiska bahashi la oran jiray waaga jarab soo dhesh.
Ha, sigiska.
Ha, bahashi taasaa laga soo bilaaba.
Ha, waan garanayaa. Ha, baashi yaree lambarada ahayd.
May, waxaa jirta ciyaalku markay yaryar yihiin intaynan midan kale ee lambar afartii ayna soo gaarin, mid waxaa jirta iskaalshaha intii calale iyo wax la geliyo lagu ciyaari jiray, 6 jirka iyo 7 jirka ku ciyaara.
Mm. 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 Hay. Hadda kubadda hadda saa loo tuuri jiray. Saa u dhuubana la wala furiyo.
May, taa laftigeeda la waxeeyaa, baca iyo waxbaa la gelin, waa la kuusi.
Mm. Hay. Haa, bacaa waan soo maray. Haa, bacaa lagu dheeri jiray.
Hawa masabarta.
Haa, waan garanayaa. Bacaa waan ku guri jiray. Waa bac miikoon la isku buuxiyey oo kubad laga dhigi jiray.
Haye, weli intaad dhulka laaday suulkii makaa baxay mise makaa dhiladay?
Niyo horta inkasta oona aan bahasha aad u dheeli jirin, hal mar baan horta yaan kubaddan ama ambiirtan ku dheelay waddankeeni.
Hey, hey, hey,
Maalinkan 2 riyaal baan ku ciyaaray. Maalinkan ciyaaray kubadda caadiga ayaan ciyaaray. Kubaddan caadiga banoonida.
hey, hey,
Nin baa meel tuulaan deganeen yar baa soo gatay.
mm, hey,
Kubadda magaalada buu kalka kubad baa weeshay. Marka casarkii dadka magaalada jooga dhan way soo baxaan.
kow,
Meel garoon oo tuulada korkeeda ayaa iskugu yimaadaa.
hey,
Dadka marka dhalinyaro badan baa dheeshay. Nin walba inta dheelaysa laba laba riyaal bay bixinayaan.
mm,
Dad kaloo dhan way daawanayaan. Magaalada dhan halka kubad baa taal.
hey.
Ninka iskale marka lacag buu ku maalin kasta lacag buu ku urursadaa.
Marka qiyaas, marka qiyaastii waa 80 imisa?
May taariikhda ma xustay, 80 ma joogin waqtigaas. Taariikhda hadda ma xustee, laakiin aad waqti fog baa muddo fog baa ka soo wareegtay.
Hey, hey,
Ninkii hadda ambiirta iskale ilaahay naxariisto wuu dhintay sidaan si xogtii soo gaadhay.
hey.
Marka ambiirtaasi kubaddaasi waqtigaasi ayada besa magaalada ka taallay.
2 riyaal baa lagu ciyaar jira.
2 riyaal baa lagu ciyaarayay. Marka galabkaas waan xustaa ani kubaddan dheela markaas ay ugu horreysay.
Hey,
Laaditaankeeda ugu cuslaadayba. Horta markaan laadaba dhuuxa ay xanuunayaba. Faruna way jabeen. Maba laadayninba.
hey,
Haddii lagu soo laadan waan ka cararayay.
hey,
Haddii baasha ay ordi ka hortaad waan ka cararayay, waan u beydhayay.
hey.
Si ahayna baashu ayna ugu dhicin.
Laakiin kadib baad baratay, kadib baad laacib ku noqotay dee.
Dhowr dhowr maalmood baan dheero, 2da riyaal baan markaan soo helo waan la soo ordi jiray.
Hey.
Si aan maanta u dhaho kubad baan soo dheelay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Shide.
Barnaamijkeeni waxaa aaway kii ahaa Aadan Faarax barnaamijkii.
Waxaa Aadan Faaraxaas oo keena dambana kaga hadli doonaa.
Ah.
Inta ayaynu ku gunaanadaynaa, intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.